Askarta xataa meelo susurnaada jirtay, yani dee sharci walaa la isweydiiyi jiray, fahantay? Marka day lan dhaqaale fayla haysana mahayna, lan magaalada dadka kasowna mahayna, yani duruuf eedan adaga hoo martay ma jirtay. Webiga oo Gaarisa kayaala may la kare hobada sharcan haysana bees intaas dhiib walka gudbiyey. Marka may leerahin webiga lama mid ada may leeray hob ada isgudbiyi korta, ada isgudbi, hooba kalena beesa badan intaas ee macnaha hadii lakoo qaaday 30,000 ama lesaasa lakii gudbiy. Marka may go'aansaday ini aan gudubo niman dhalinyaro meel iska barani Gaarisa dadka may haayay, xataa South Africa ka baraday wala erow journalism. Marka eedan xiisay jaray ini aan day dadka information han gudbiyo wala aan sheego, yani eedan jeelada jaray. Midda kale may han u jeela yani wala erow ana horta caqabadooyin badan hay mari nololay. Marka hal ilama ti hataan xasuusad markaan sheega may xasuusaday ha ti aan kuhumahayti macnaha nololay ka quursatay kin sheega. Mar may jirtay markii ana ku tabi matalan Africa, South Africa ku tabi, Brazil ka degay. Brazil markaan ku tabi markuma jirtay Amazon jungle oo leero duurka adduunkan ku weyn. Markiina meelo seenay may xasuusaday marka Soomaaliya lanka dhalinyarada keliya may lafada inuu isgorogaada oo dagaalamo oo dhimada $200 aan dhimada. Marka dhalinyarada na sidii dhanba may buu ahaa lan dhaqaala haysado difaacaya yoogo dhaqaalan haysana adduunkana mayba an baahanyaa. Fiiri haddii markaas fiir SYL taariikhda ada fiir dad dhalinyaro ahaya, dadka wadankan dagaalamay taariikhda dad dhalinyaro ahaya, laakiin 30kii sin an damboyti ama xitaa Siyaad Bar hataa dheh odayaala maybu ahaa gaalanta ku dhikeen dhalinyaradii may nagdeena markuun lan qabiil lay kadaba tukado hata ka hore may xasuusadeen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada barnaamijka maanta ee Bakay Media Production, Zainab Studio, magaalada Nairobi. Geegina waxaa martidhingaye saaxiibkaano ee Masar Madey oo markaas asna ka kooy dalka Mareykanka, martina ka ayo barnaamijka Bakay Media Production, Zainab Studio, magaalada Nairobi. Master Madey, marka hore soo dhawow, kusoo dhawow Bakay Media Production, magaalada Nairobi.
Walaalkay wariye Bakay, iidan dhawo maadaama ad azuntii stuudiyaha media Bakay ciidanka dhawo. Midiya kale may ciidanka faraxsanaa waraysigan ini oonay mayka baha idaacaddan mise mediahana ku dareerta goboladii tana Koonfur Galbeed. Marka ciidanka dhawo walaalkay.
Aad iyo aad anigana maxaa kinka mahad celiyaane sidii waraysigaan aan ogolaati oo waqtiga gaaligna siisin, adina aad iyo aad kinka mahad celiyaane. Intii barnaamijka waraysiga horta an gudagalna ee Master Madey hadda hor fadhiy, dad badan isweydiiyey, waana muuqaal ka aragay, TikTok ka arageen, Facebook ka arageen, YouTube ka arageen, ayu adigoo sokoowas magaaga?
Magaagay ana marba ma bedelna, may leeray Madey. Magaga kaygona Malaago leeray, laakiin naaneystayu Malaago sidiisin ogdin baday Koonfur Galbeed may laga isticmaalay ugaas oo kale. Marka new ana gobolada Koonfur Galbeed ah ku jeeda, laakiin hata may ka noolaha wadamadaasi North America. Hatana may roogeysadada kulley adiib aragahayta ee magaalada Nairobi onan koy booqasho yar. Marka taas taaso.
Magaalada Nairobi inta aad roogto kolley booqash maadaama un koyti, xaaladiya guud ahaan hal sawir ka bihi lagu dhaho, may dhahlayd Nairobi?
New Nairobi horta magaala ana jeeru in badanna koy tookadii afraada aan maleeya, xitaa may buu ahaa ana o yara hataa mara koy arlaadan. Waana magaala aan eedan jeelu, magaalo qurux badan, xitaa cimilada iyo markii aada fiirada may larayso magaalada faylo, laakiin taariikhaha horumartay magaalada tan. Marka taariikho badan ka lahaa, laakiin magaala aan eedan jeelu waana magaalo faylon, Soomaali badanna ka noola, ganacsi kale, midii kale meel walba degan, facility walbana aad ku helo korta. Marka magaala ana jeelo.
Aad iyo aad. Dalka Mareykanka noolese, sanadkii Mareykanka seetiyo meeqa sana ku noolese, mayna Mareykan shaqa ahaan ka hayta? Tan kalena taariikhda Nairobi koosoo martana diba nqsinaqadaane, laakiin intaas hal mar noo dhacashaanasi.
New Maraykan ana may seeday ha 2015 bili saddexaad. Kolley dadka badanaa taariikhda hata korba YouTube ka sheegay, inkastoo dad badan hata oona hayday laku yaaba in hata meelan oo aragahayan horba in aragna.
Maraykan may seedayihiin 2015-tii bili 3 28. May hay derbi ku booday dadka oo nahay Maraykanka rogan saas aan kasaayan. Derbiga ha ku booday, hegii Mexico ha ku galay. Weliba habsi mari. 8 bilood iyo 10 bir amal habsi ka jaray. Marka maasha Allah, ilaa xilligaasa marka meelo ka noolay, inkastoo hata laakiin Canada aan ku noolaa. Maraykan may ka noolay ada muddo 2 sano oo kale ilaa 2016kii. Trump oo hata oo may leerayso haysada xilliga hore la dooraday ha ku roore. Marka maasha Allah, hata Canada ka noola, laakiin lamada wadan baday hataba ka shaqeeya Maraykanka si fayla nolol iyo kase.
Tan kale, waxaa dhatay Nairobi hadda aad roogto oo maalmahana marta ka ato dalxiis roogto, taariiga ay dhiisi. Taariikhda Nairobi markaas koo qabati may ate marka haddaad soo koobas?
New Nairobi may xasuusaday 2001-tii iyo waa bas dabadiisa ka koy.
Intee ka batmadaas?
May ha ku baxay gahootiga Ifow.
Aad iyo aad.
Ada markuun meelun xilligaas hataa samaayan hata meeli fadaas isku maraas. Soomaaliya wadankan dhanagadi, laakiin xilligaas may jirtay markii aad magaalada sangala askarta xataa meelo susurnaada jirtay. Yani dee sharci walaa la isweydiiyi jiray, fahantay? Marka dee lan dhaqaale fayla haysana mahayna, lan magaalada dadka kasowna mahayna, yani duruuf eedan adaga hoo marti. Markaan meelo koy may xasuusay shaati iyo surwaal besa wadadi. Bees aan haysado oo dee hotel aan ka kireysado qaable ma lahayna. Sharci ma haysana. Wal aan haysana ma jarna. Marka maasha Allah, da yarko hata South Africa ina rooga umalaya oo qaraabo dhow ena. Kiya ada weydii, kiya liinjiyey, kiya i garab gobday. Marka taariikh may hoo martay dee xilligaas hatana Ifow iyo adiiba kasaa Soomaaliya lanka kokoy iida un kuleela. Wadama dhulkaas intoo bada koyta gaboob waay. Xilligaasna xilli may haytay gaboob ku jaray. Marka hataa may xasuusaday inay burkiiti iyo walsaase ii dhiyan ka xanuunsaday lii era jaray Nairobi daribij ama in isku dhawaada ogaaw. Marka taariikh noocaas oo kale dee may hoo martay, maasha Allah, dee adiiba dareema korta nololada halgeynka lahan maray, safarka lahan maray. Alxamdulilah, hata marmar markaan inta koy ana xasuusada ma is arayniyo meel dheera ka koyti.
Maalintaas oo aday soo batay, Ifo ka soo batay, Nairobi koyti oo surwaal iyo shaar bis wedayti, abaal aad islata qofa kiin galay in hilmaaman jire?
Niyow haa, hataba daraad ada 2 isbuuc oo xilli la koroogo oo kaleeta Gaarisa seedi. Niman dhalinyaro ma jiraan oo meelaha caawiyan. Marka ma jirtay webiga oo Gaarisa ka yaala. May la kere hobada sharcan haysana bees intaas dhiib walka gudbiyey. Marka may leerahin webiga lama mid ada may leeray hob ada isgudbiyi korta, ada isgudbi. Hoba kalena beesa badan intaas ee macnaha hadii lakoo qaaday 30,000 ama lesaasa lakii gudbiy. Marka may go'aansaday ini aan gudubo niman dhalinyaro meel iska barani Gaarisa. Iyo waa hay gudbiyen hamiin. Inkastoo day niman oo ma jare marka Muunyo la erow, Gaarisa webiga dhinaga kale ku degan, iyo la hay daray, iyo webiga hay gudbiyen hiraab, laakiin de wali aan ku rooray qobsadeenay. Gobol ma jara kala godka eraayano Gaarisa markii ada webiga dhinagan gudubta ka taala. Ada meelo lay qobd. Markuu nimanka dhalinyarada hay oo meelo i caawiyan oo meelo hay gudbiyen oo connectionka oo Muunyada iyo dadkaas hay yireen. Yaa eed asaxan kahay daraad hata markii ana Gaarisa seeday weydii. May leeyahay lamadii qofba maroogan. Ko may inbahay leeyahay Swedenka. Kan kalena may leeyahay ada wadamadaas Yurubta meel kumid ay usiina ku noolaa.
Waa sanadkii 2011-dii.
11-dii, haa, yahayti.
Marka abaalkiina in guddo damacti.
haa, Eed iyo eed. Ini aan anseedo, an eraniyo day xilligii. Hataa weydii no oy garooga. Mara telephone jon heri. Yar ma jira Xuseen la ero hata nimanka dhalinyarada. Kuwa iidan xasuusada. Marka xilligaas anina day Maraykanka markaas lay seeday. Dhaqaale fayla ma haysana, laakiin connection mar la sameeyay. Haddana telephone jiwla oo dhami, laakiin hata may lahay in sew fidhijinka sew. La kulan lahay, laakiin may leeray nasiib xumo, Yurubtii meelo unbahi.
Waayahay, inta badan markii oo TikTok aad ka jirto, waxaa soo gudbiyaase fariimo oo adakin gaar ayaan dadka ku hirinyan badana bulshada kana waramaas inta badan ama Soomaali inka waramaaso ama shaqa abuurka Mareykanka ama dhibaatada Mareykanka ama Kanada oo kale ka waramaas. Marka may koo dhaliyo in war arrimahaas aad ka waranto, miskaleente wixii shaqa taraagii iyo baabuurkii siliimada iyo abaarihii iyo olaadii wadanka jir dadka xasuusiyaase, may koo dhaliyo marka arrimahaas inaad soo bandhigta sanadkiina bilowda?
Ne horta adduunka hata la rooga, social media isbedeli.
Aad iyo aad.
Waagii hore TV idaacadiya la seeda jaray.
Laakiin TV-ga idaacaddiiba may nagdeen mobilka. Marka markii aan ma xasuusta Canada markii aan seeday mise Mareykanka markii aan seedayba.
Aad iyo aad.
Niyow dadka may haayay xataa South Africa ka baraday wala erow journalism.
Aad iyo aad.
Marka eed aan xiisay jaray in aan day dadka information han gudbiyo wala aan sheego, yani eed aan jeelada jaray. Midda kale may han u jeela, yani wala erow storyteller in aan nagada eed aan jeelay.
Aad iyo
Marka social media may haka biiray 2018 haka biiray, waana YouTube ha ku bilaaway. Marka yani mar walba ma jeelay, xataa ka hor Facebook wal ka qoro jaray sheekooyinka dhaqanka, taariikhda, ganacsiga, walya noocaas page lahay ka qoro jaray. Marka walaagi hadda video bin isbedelengna mobile ba nagati, yani may buu ahaa hatana dhinagan han guuri, laakiin TikTok mar dhow bilaaway 2022-dii.
Aad iyo aad.
Yaan malaya mise 28-dii meelo bilaaway. YouTube noolaan han ku guuri, may buu ahaa shaqadiisa ay badatay maadaama aan shaqa
YouTube-ka tusaale ahaan markii aad samaysatay jirtay caqabad oo aad la kulantay? Dadna ma jira marka YouTube samaysadaan dhahaan, "Yo saaxiibow, hello, YouTube-kii kaas qoran, subscribe in saar," ama qofkii aad aragto mobile inaad ka qaado, subscribe aad saarto? Marka qaab noocee YouTube-ka caqabad aad la kulantay jireen marka aad saas samaysatay?
Eediyeed niyow qisooyin badan hawa maray. Qofka markii uusa wala ku cusubi, TikTok haaday, YouTube haaday, Facebook haaday, yani isla markiiba may faday inuu isa hela follow badan. May xasuusaday ha 2018-dii warehouse ka shaqey jiray. Marka markii aan YouTube ka go'aansaday inaan furo, wala horta inta aan furna ka hor, yani go'aamo badan ah maraas ne walaan isku dhaafase amase furaase se laka era doon may era doonta, yani hesitant badan ah maraas.
Aad iyo
Markii aan go'aansaday inaan furo, weliba anoo video an gelin, yaa may xasuustay gabar oo nahay Soomaali ah oo warehouse iskala shaqeeyani, yaa may eray, "Walaalay," weliba xataa may xasuusta hiraaba hayti hamiinga shaqey jirna, hiraaba shaqada ku bani hamiin unoo shaqada ka jarno, may damcay ini aan sheega hatana ku obsaday hiraab hata markii baska ha korni ini aan sheega ku obsaday.
Aad iyo aad.
Markii baska ku degni, yani lama basa la raay, ya gabar meel bridge hange un oo basaska ka shal bedeladaan may eray, "Walaalay, may koo codsaday ini ada subscribe in saarta." Markiiba may taray magaas akin ka qoran magaagiya tusi, subscribe in saarti bes, yana bas yarati, anina baski haray. Marka walana markii aad ku cusubta may buu ahaa mar walba day furious mega follow lanka ha
Meeqa like, meeqa views, la socota mar walba.
Marka markii aan baski ha kori yamay galay koy fiiriba wali kiinka darsame mise wali koo dhimay mise waba saba neeri, yani gabartii may buu subscribe-ki oo la nagati.
Inti saarti wana.
Yaa la nagati haa. Marka day qiso noocaas hoo marti. Marka day walaa may buu ahaa anina manii jabna, may go'aansaday ha xataa may iska dayi jaray ini ana account fake oo nahay Google ana samey ana ini saara. Laakiin dee adalay daala korta fahantay wal ada isqanici korto mae gadaala may ogaaday. Marka dadka wala yo xiisayaayan oo yo follow-ka kiinsayan ama subscribe-ka kiinsayan ma ee yani jeelan yo kiin qaban ama may larayso, yani wala yo magaaga ama naeb yo qaban ma ee mayba follow kiinsayana wala ada sheegas qofka hobuso ka hela ada on weydiina maybu ahaa subscribe kiin saare, follow kiin saare.
Aad iyo
Marka taasa ogaadi yani dadka sidii dhan information ka xiisa.
Hadaayadii may ka jiraay warka may seeday 2015-tii Mareykanka derbiga boodahay. Haddana may jireen marka dhalinyaro hadda oo 20, 20, 22, 23 oo ikan derbi bood ayaan hadda Mareykanka noolayaan. Oo madaxweynahana sidaad sheegto adiba Trump leh ku roortay werigiisii hore ama sanadiisii hore. Haddana isla hadda Trumpkii ma yaray dadka qaar biye oo wadanka biye. Marka dhalinyaradaas ikan derbiga boodka ayaan Mareykanka noolayaan may fariin oo tale siyaas adoo oo naftirka qurba joog ka mid ah?
New Trump lanka la leeyahay horta langnahaw ma elankaas wali us era si usan ariyo. Ana may xasuusaday ha xilligii ana meelo roogi oo dee bukoodaytahay wadda Mareykanka sharciga linka diidi. Markii una ha ku roori dhalinyaro badan oo may jirtay isla jarni oo marka xabsiyada ka jartay oo waqti Trump laka dul dooraday. Dhalinyaradii yo hayti kullijo geeka Soomaaliya roga yar. Hataa may xasuusaday ha markii dadkii lahanagi ka jari Muqdisho kooy qarax ka dhimaday Looyaradii oonay Maraykanka may la raayis lawyer an hayti, xitaa dowladda qobsati lankii eri daraad, yani Soomaaliya nabad maka haysada, hoob ana seeda wali dile, yani sidii usi sheegaya dhiidi. Nagdan inta ku nagdan Soomaaliya jeetan wal dili. Ma oshi kiis iyo meeli ku dhammaaday lankaas, laakiin may kiin sheegay marka Trump hata weli sanad la in dhammaaday aan maleeya, 3 sano kale taan dhiman. Lankaas weli is horta ku dhabeeya. Marka hata weliba dad badan oo la gogobadee jira, laakiin dadka dhalinyarada ah oo Maraykanka ku nool oo darbi ka boodayda maynka baaqay iniyo yani lawyer jo mar walba la xiriiran, wali lawyerka era yo weelan tale asi. Yani dad Soomaaliya ma jira oo badan oo wadankaas ka nool oo laakiin derbi ku boodo yani hangmarna. Marka qofkaas noocaas ada ma wareysada korta, talena ma ka sii karo. Lanka keliya ada tala ka sii karo, war walba ku qaada korta may buu ahaa lanka lawyerka eh. Hoob usa ka era meel hiblay sew, ini ada seeta wal hiblay samey, warqad hiblay shan, ini ada weela. Marka taasa kala taliilahay.
Taas madilka baho, hadaaye ma sheegtay dhacdo oo dhiisi oo galitaanka Nairobi, dhacda kale dhanka jecel ha nagado ama dhanka shaqada naftirshiya ha nagado, caqabad ada maanta xasuusanto oo maanta dareemas jirtay oo koo dhiis?
New ana horta caqabadooyin badan hay mari nololay. Marka hal ilama ti hataa aan xasuusada markaan sheega. May xasuusaday ha ti aan kuhumahayti macnaha nololay ku quursatay kiin sheega. Mar may jirtay markii ana ku tabi, matalan Africa, South Africa ku tabi. Brazil ka degay, Brazil markaan ku tabi, markuu ma jirtay Amazon jungle oo la ero duurka adduunkan ku weyn. Markii una meelo seenay may xasuusaday marka ada sagaal qof oo nahay Ghanees ah iyo Nigerian iska jiraan, imay haynahayn dhowr qof oo Soomaalida, tirida ma xasuusa, laakiin yani isla ekayni. Marka Amazon kana day meel oo webiyaal ahoo bahal jaguar la ero oo shabeelka anaga hataa roogdu, anaconda bahal la ero roogu, yani meel halistii isku badanto. Marka may dhiiday yar oo cayilan ani la jaray, yar kaleto oo uusa qaraabo dhow iinga, ya may go'aansaday. Marka Soomaalida badanaaba organize ma ee fahantay markii la safaro, runta fayleogdaa. Yani ma ergay Nebaaliyiin, Hindi, matalan Nigerianka, Ghaneska aan sheegay oo kaleeto, markii oo safrayaan may weeleena lanjo ayilan, lanjo tabar daran, yani bilaantiyo ma eraanaha safarkan ilaa meelas una deeraan intani qaade. Marka mashal tabayan. Yani kii xanuunsan, kii culus on lugahay korna, bilaanta, tan xaamilada eh, yani wala isu suge. Hooba lankan nooga era, wal fadheede, biyo la waraabe, hooba madareer koran, yani meela la dege, fahantay? Soomaalida saas ma eh. May dhiida marka dhalinyaradii ana la jaray lamilan shal jabay. Dadko ma ereena markuu Panama, Colombia laku tabay Panama yaa la galay. Marka hal maalin alin dareer lanki fudud. Marka dadko ma ereena una geekaba gudubaana. Yar markuu cayilna inay la jara ma ereena una no. Saas ma weelana, lankan la jaraana, tartiibtan on isku dareeran. Marka iyo Nigeriankii Ghaneskii isbahaysan tartiibtii oo hoba daalan meela fadheedeen, hoba meel raayisa dareer korana dareer kor. An markun niman kale oo sidde ah yaa ma eray markun oo dadkan ku tabeen fududa koy la gobso sari. Nimankii ma oshi marka taladen bahal may dhamena wal kaniiniya oo landaalan tramadol iniya malahay ya meelaha ku gadadeen giibsadeen dhag dhag yoogya markun dabakay. Markii ana lamasa dabarooray buura la koray markuu meela. Meelana jungle kuleelka ada dhanba dhididaas. Yacni wala jirka ka jara biyo dhanba koomiira maaya.
Dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan adoo aan ka duhuwayn Koonfur Galbeed iyo dhinaca kaleba may fariin andiraas maadaama waraysigan gebagabayo oona ha koobaan?
Neo dhalinyarada may fariin andiray horta wadankii sidee dham adduunka markii ada meelo dimuqraadiga ku jiro, kala dambeynta iyo nidaamka ku jirta, dadka dhalinyarada ee wal qiimeeya. Tusaale ahaan haddii markii ana kasii wadan South Africa la ero in badan ana ka noolay, dhalinyarada may leeyihiin madaxweyne leeyihiin. Yacni madaxweynaha jamhuuriyadda oo South Africa markii la ku taba madaxweyne dhalinyaro ya jirta oo rag iyo dumar ka kooban. Markun dadkaas may ku tirsan yihiin urur walbo siyaasadeed ku tirsan yihiin. Dowladdana may aqoonsanta inay laf dhabarta wadanka dhalinyarada ta. Laakiin Soomaaliya Lanka dhalinyarada keliya may la faday inuu isgorogaada oo dagaalamo oo dhimada $200 an dhimada. Marka dhalinyarada na sidii dhanba may buu ahaa lan dhaqaala haysado difaacaya yoogo dhaqaalan haysana. Adduunkana mayba an baahanyaa. Fiiri, haddii markaas fiir SYL taariikhda aad fiir, dad dhalinyaro ahaayeen. Dadka wadankan dagaalamay taariikhda dad dhalinyaro ahaayeen, laakiin 30kii sin an damboyti ama xitaa Siyaad Barre hataa dheh odayaala mayba waa gaalanta ku dhikeen. Dhalinyaradii may nagdeena markuun lan qabiil lay kadaba tukado. Hadda ka hore may xasuusadeen mara meerne urur dhalinyaro sameeyaan meelaan isku koyni. Soomaalida dad iyada qabiilan aabudow. Dhalinyarada markuun wal iskasii ogdaa lankanka aqoon badan, lankanka karta badan, lankanka waaye aragsan, ilaan aqoonta iyo waaye aragnimada lama shalayin. Marka markii walaa la doorday la eri meelan isku koyni, dadkii ana filaay oo dadka dhan filaayan inii la doorado doono, yani aqoon laka dooro doono mise waaye aragnimo laka doorado doono, may dooran dada qabiil laka dooraday. Walaagi markuun ilaan qofkii oonay capable anin hayna walaagi hob la doorado ma wadi kor, walaagi meeliya ka baaba'een. Markuun hatana mar kalena isku koy mayna ernayni mayaho daraad wala noo halaabay bedelnayn isla dadkii oonay daraad qabiil dadka dooradeen iyo hatana meerena hob una lankaanaba lan dooradaan meelan walba maku dareerow. Marka Soomaalida ma ergaase yacni qofka wadaniyadda walwalba may ka hormariya qabiilka ku horeeya. Waana sababta oonay geekaata markaad fiirada Soomaaliya dadka madaxda eh qaar yo xataa dad oo capable eh ma inayo leader nagdaan, yacni dad oo maybu aha meelan isku lagama yaso wasiir eh la eri wasiirow maadaama aada qaran eta xafiiskiin furanyi xafiiska lan welba shaqaha kin doonada oonay yani lan aqoon la sii wala eri, yani lan anqalama shaqadan si ma sii eri lanka ila dhaladiya siya lankaas waa lan oonay wasiir ow. Marka dhibaatadaasaan hays. Marka dhalinyarada may ere lahay iniyonahay waqtiga koobanyi adduunkan qofkan ka badan dee muddo yara noolana.
Aad iyo aad.
Marka muddadaas yarna ma in baahan tahay inaad wadan nabadeeda ku noolata, caafimaadaada haysata, walbarasho aada haysata, yani waliba anaa hadda geedka fiiri Soomaaliyaan dhaladay maseedo kor deegaankii aan dhaladay maseedo kor, yani may dantii ka sabtay inaan habaho meel oonay wadankayn hayna qarashka biyo hotel dega adduunyo samey beesi loo qaadahay, laakiin haddii wadankii kii nabad haada lahayn meelo seeda lahayn. Marka tii si ku kooyas ma in baahantaa ini la era maynin dan eh. Soomaalida badanaaba dhalinyarada iyo meel ku dhaadhici wal nationalism la ero. Ana nationalism amase dadka oonay ma ihi, ana may gorday may dangninka jarta sida ang noolada korna.
Aad iyo aad.
Fahmayde? Hooba una isku fahagna sida ang noolada korna wadankaas, yani lan tuug eh ilan ummadda wala nin gobdaan marna leader ma nagdo.
Hadda dhalinyarada maadaama saase ma isdhex korta 5 sano ama 10 sano haddi kadib haddii Ilaahay dad gaarsiiyo wadanka ma iska bedeli karo isdhahaas?
New horta mustaqbalka ma oshin wala dhiyow, laakiin sida hata nagda Soomaaliya 5ta sano isku dhaaf hataa 20ka sano hataa dareerta sida lay ka dareeras. May weli hata geeka may laleeyahan Xasan Sheekh waqtigii dhammaaday, for example, doorasho la galay waa laleeyahay.
Aad iyo aad.
Dadka oo madaxweynenimada aan tartamahay oo hata geeka isbaalkaajahayo xafiiska shiraayo tartamaana leh, dadkii hor hanqobadiyo, dadkii hor hilka hanqobadiyo, Sheekh Shariifa kumid eh, maylare lankan oo Puntland rogo kumid eh, Abdi may kumid eh, ha Khayra kumid eh, yacni dadkii oonahay yogo Ugandes lay waardiyo wadanka xukumayo.
Aad iyo aad.
Hatana hoblo doorada meelilay galaaya wal kale isbedela kooyo male, laakiin laa taqnadu min raxmatillaahi.
Ilaahay
naxariistiis may ku quursado kor. May laku yaabe sidii oonay 2001tii Arab Spring wala eraa inay dhiyano. Ilaahay aqlaga hakanaga shacabka Soomaali dee muddo badan walaan un dul qaadani qabiilkan qorunga ma fadaan iyo eraan yacni day sameeyaan wal kacange, laakiin man badan ana ahaan ma rajeeyo. May maleey markun 5ta sano hataa dareerta Farmaajo ini la doordo Ama qof oo de una kasaano familiar siyaasadda
horumar. Wal natiija ana malka filadaa.
Sidii lay ka dareera
saan. Aadaa mahadsante Master Madey oo markaas barnaamijkan habeenkan qayb qaato oona waraysigan adina ogolaatay. Barnaamijkana waxaa siin toos inka daawaday Baakay Media Production, Zainab Studio, YouTube-ka iyo Facebook-ka iyo TikTok-ka. Adoo sokoowaso waraysigana gebagebo ma inka dambeys ku sokoowaso oo maantana ad ahaanta makinga dhiganta, maadaama lakoo martiqaaday Baakay Media Production, Zainab Studio, magaalada Nairobi, shaqs ahaan makinga dhiganta?
Wariye Baakay, eedan mahadsanta. Niyow mayba eedanka faraxsanaa idaacad ama media ka bahow luuqadii afka aayow ini la waraysada. Madiya kale dadkan guud ahaan luuqadda Maay dadka ka hadalow. Anna hata kahor hata mara video duubi ku hadalay, ma eray connection dori jarta. Mathalan hata may leedahay af Maaya la qore. Af Maaykii la qoraay dadko yar oo kooban la is aruursaday. Uni yolay buugi wal qorqoradeen. Marka ma eray hataa debate ana ku qayb galay may kumid ahaytay, yani af Maay geeka hata Soomaali Jareerweyne ka hadalaas, Digil Mirifle ka hadale, waay Jareerweyne yani lanka casuumo waay meelo farta laka qorow. May kala jartay ana eray heeso oo nahay Jareerweynaha saareen, may leedahay dadka oo heeso qaado, fanaaniinta iyo dadkan kale reer may in isdhexgalo waayo. Yani luuqadii ogdaa hata ma ergaase dadkan kale Maxaa Tiri ka adalo, yani isdhexgalaaya. Kii Jareer ahaada amase kii Jili ahaada walaagii isla qaadaya. May una saasan samey wayni. Marka connection daro jirta. Anyway, ma inka baaqa lahay, una idaacad fayla ma haysana, TV fayla ma haysana. Laakiin hata geeka idaacad TV ba ma in baahan. CNN ka adduunkan ku wiinaya Maraykanka lahay, geeka hal qof yaa ku views badan, ku follow badan, ku subscribe badan. Marka xillo may jirte waa una era jarnay una day TV una ma lihini, idaacad ma lihini, mayni azumay. Geeka idaacad iyo TV ma baahnida, mobilka koo higa. Ini ad hadala besa koo higda. Marka wal badan anoo mogon. Maay kama eraayna naardoodi maqadow. Ada hoob wala oo mogon ada tera, ada hadal haqa helaasalay. Laakiin una geeka fiir in fiirsoy dhalin geeka Facebook saw, YouTube saw, dadka oo nahay wararka adduunka amase wararka gudaha gudbiyo, hal qof una ee ka yiri maka jara. Maynin diidi un aqlaga la'ana aqoonti aan hayne ma jara. Ilan mobile wala ka gudbiya lankaas. Marka dhalinyarada guud ahaan reer Koonfur Galbeed mise dadka Maayka ka hadlo ma inka baaqa lahay. Sida lanka heewiyaaga mise Daaroodka ee xaq wadankan ka leeyi mise madaxweyne unuji isu anka nagda fado, ya adiina kiika anka nagda fado. Fahmayte? Marka hoob aad an hadalan oo haqa aad an dhacsana, langna makiin dhacayo, ma keero madaxweynihi waa ku, ra'iisul wasaarihi waa ku. Fahmayte? Langa geeka unuji ka koriyahay iniisu macnaha ada ka hukuma mise unugi kiika hukuma. Adiina inaad heshad unugi kiika iniisu usu hukuma. Fahmayte? Ilaan wadanka siduusan ka dhaladan ka dhalatay, siduusan leeyan lata. Mana koo higa. Aayad Qur'aan aan sheegana, dastuur aan sheegana. Laakiin keliya maylka hamiga lis dheeri. Marka hama hal weeldhadoy, obsada badan hal isku dhaafoy. Waana iidan mahadsantiin.
Iidan mahadsantiin. Mar labaad mahadsantahay dhowo.
Hay, dhowo, maasha Allah. Thank you.
Iska dhig.